Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. Hadda mar dhow wiilkaygan doonayaa, waxaan u socon, wuxuu aaday saaxiibkiisa, wuxuu lahaa isheegane dhakhtarka, dhakhtar lagu yeeno. Saaxiibkiisa wuxuu lahaa dhalasho. Okay, wiil isku fasal ay yihiin dhalasho lahaa, marka way casumeen. So shalay may aadeen. I think waxay soo fiirsanayaan Incredibles. So wax yaraa rabaa marka inaan idinkan faa'iidaysto. Qoraxdii waa dhici rabtaa maanta, qorax badanaa jirto. May hadda meeshaan fadhiya qorax maleh saas badan, laakiin xoogaa yar indhaha iga haysaa. So alxamdulilah, qabowiyaa soo galnay, kuleelihii waa ka baxnay. So tartiib tartiib geedihii way qalaleen. Maxaa la dhihi jiro kaleeto? Ya, alxamdulilah. You guys, waxaan raba inaan idinla qaybsado video rabna ani abaayo inaan isla soo duubno. Magaceeda intaa idinku soo qoraya, insha Allah. Maxaa la dhahaa isheegeena, biidnillahi alkariim, videogeeda u taga, abaayo soo fiirsada ah, Umuna, no, Mamuna, Mam Muna, Mum Muna, ma u ba Muna, I don't know. Intaa idinku soo qoraya kolbo, channelkeedana hoosa idin soo dhigaya, insha Allah. Marka abaayadaasna insha Allah iyadana u taga, videogan isla sameynaynay. Marka iyadana insha Allah u taga. Waxaan ka wada hadlaya, waxaan rabnay inaan ka wada hadalno ani iyada ilmaha. Okay, maxaa la, I'm sorry what you guys always marka inala hadlaa xijaabka waxaan iska tustusiya xijaabka idada dhaa xijaab maaha waxaa wadatee ma dhihi jirta gabadha. Anyway, adee kuu taala. Ani kolba xijaab aan u arkaa inaan wato because meel liiga arka male, waan dadanahay. So xijaabna waxa waaye sharuudihiisa inaad dadnaataa, meel laga arkin aadan lahayn. So maadaama meel liiga arka aysan lahayn jirin, so ani xijaab baan u arkaa. Adiga haddaa indha shareer xijaab aragtid, good. Ada haddaa jalabi xijaab u aragtid, good. Adiga kolba wixii ay xijaab u aragtid, laakiin sharuudaha xijaabka waxa waa important inaad kasoo baxdaa. Okay, aniga uma arko, maxaa la dhahaa, ishee ani shuruudahayga ma ahay sharuudaha xijaabka haddaan kasoo baxo, that's enough for me. Intaasa muhiimadda ii tahay. Okay, so dharka inuusan kugu dhaganaanin, inuu mataqaanaa oo lagaa dhex arkayn, whatever whatever, waa fahmaysaa, waa garanaysaa. Laakiin haddaa gabdho keliya nahay oo meel gabdho keliya isugu imaanayn aan nahay, waxaan jeclaa inaan dhar fiican xirto, ma fahamta? Ama igu dhaganaada ma igu dhaganaa, just gabdho keliya haddaan nahay, waxaa fiican in xoogaa ya is sharaxnaa, soo maha? Qofba siduu jecel isku sharaxo. Okay, qof wuxuu jecel dhar waaweyn inuu isku sharaxo, qofna wuxuu jecel dhar yar inuu isku sharaxo, qofba jirkiisa wixii soo saaraya. Khayr, insha Allah. So aniga marka walaashay waxaan qaatay, aniga iyada waan kala goosanay. Aniga waxaan qaatay ilmaha ka bilaaw 0 maalintuu dhasho ilaa iyo uu 10 sano ka gaarayo. Ani 13 jir iigu weyn, laakiin iyada abaaya qaadan 13 jir ilaa iyo teenage markuu ka baxayo, haddii Ilaah idmo. Sidee loo tarbiyadan karaa ilmaha? Sidee wax loo bari karaa ilmaha? Sidee mataqaanaa ii sheegana wax ilmihi, yacni ilmo oo akhlaaqdooda fiican tahay ee noqon karto oo mataqaana insha Allah adduunka meel kasoo bixi karo beri, insha Allah. See ma marka annaga aan ku suurtagelin karnaa, haddii Ilaah idmo? Marka hadduu Ilaah idmo, see baan ku suurtagelin karnaa? Marka aniga ahaan, Kowsar ahaan, markaa teeda ka hadlaan, ilmahayga fairly way yaryihiin weli. 13 jira igu weyn, 2 jirna igu yaryahay. So maxaa lalahay sheegan? So ani intaas ani hadda waxaa aqaana, experience u leeyahay. Wixii kaleeto maalinba marka sanad marka ku darsanto waan baranayaa, soo maaha? Khayr, insha Allah. Waxaana jeclahay inaan ka barto expert dadku ah, dad iiga soo horeeyey, dad soo maray, dad soo jabay aan jeclahay inaan ka barto waxyaabaha ilmaha mataqaana ku saabsan. Tadaas waaye abaayo Namuno aan u wada qaybsanay. Iyadana mataqaana maadaama ilmahayga ilmo ka weyn ay haysato, iyada teenageka way iga warhaysaa sidii loola dhaqmo, anigana mataqaana insha Allah. So hadda harka warka aan soo gaabiyo, aniga waxaan rabaa inaan ka hadla ilmahaas. Waxaan rabay inaan idiin sheego cunuga aba discipline ama mataqaanaa ay sheegeen discipline af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Tababar. Anyway, cunuga waxaa tababari kartaa maalinta uu gurgurasho bilowdo ee cunuga tababarka ku bilaabataa. Okay, cunugaaga hadduu gurgurasho bilaabo, Tababarka markaas waa inaa hore ka qaadaa. Okay, dad badanaa dhaw cunuga wuu yaryahay, iska daa. Cunug 3 jira, cunug 2 jira, cunug 4 jira, waxaa le wuu yaryahay, wuu yaryahay. Meeshaan wax yar ma jiraan. Ilmaha waxa waaye geedka intuu yaryahay in la toosiye waaye. Marba hadduu weynaado, uu qoloc isku weynaado, sida loo toosiye waa adagtaa, mamaba la toosin karaba. So cunuga markuu gurgurasho bilaabo inaa ku bilaawdid waaye. Mataqaana video hadda kor aan soo duuban, insha Allah inta idinkaga soo dhigaa, laba qeyb waaye insha Allah. Inta taabta ilmahay ka hadlaysa iyada laftigeeda insha Allah, ayagana fiirsada haddii Ilaahay idmo. Marka cunuga markuu gurgurashada bilaawdo, waxaa bilaabanaysa cunuga inuu fagfagtiisa bilaabanayso, inuu ilaa cunug yar hadda soo karaaba, adduunka dhan hadda ku cusub yahay. Wuxuu rabaa adduunka inuu ogaado, wax walba inuu taabto, wax walba inuu. Ilmaha waa taqaanaa, markay taabanayaan ma taabtaan keliya, afkay la galaan, because afka waxay ku garanayaan ima adag yahay waxaan, ma kulul yahay, ma jilicsan yahay, waxyaabahaasoo dhan may fahmaan, tastigiisa, waxyaabahaas ciyaalka afka daas waa la aada alaabta. Sababtaasa keenta waxay alaabta inay afku la aadaan. Waxay baranayaan waxaan siduu yahay afkood, afkay ku baranayaan markay geliyaan inuu wixii mataqaanaa jilicsan yahay, inuu adag yahay. Anyway, so adiga markaas hooyada cusub ama hooyada oo ilmaha yaryar noocaas oo kaleeta haysato, markaasoo kale waxaad ku bilaabaysaa no inaad tirahda ha taabanin, waa kuleyl, waa maxaa la isheen, waa khatar, mataqaanaa isheen, wuu jabayaa, wuu halaabayaa. Adi cunuga waa hadle. Ilmaha yaryarka ah haddaan lala hadlin, goormee hadal bilaabanayaan, baranayaan? Goormee rabta inay hadal bartaan? Waxaa isla cunugan wuu yaryahay, maku fahmayo. No, waa inaad la hadashaa, saasoo afkii ku baranaya, adigu afku ku baranaya. Soo ma garanin? So cunuga waa inaad tirahdaa no, waa kuleel, waa qabow, waa mataqaan, wuu jabi, waa khatar, waxyaalahaasoo dhan u sheeg sheegtid waaye. Adiga marka ugu horeysa miyuu ku fahmaya? No, ma ku fahmaya marka ugu horeyso, laakiin macnaha marka ugu dambeysa wuu ku fahmaya, afka wuu keenaya. Cunuga waa inaad la hadashaa. Markuu waxay ku leeyihin gaalada, cunuga markuu dhashabo inaa buug u akhrisida fiican, buug inaa u akhrisid. Waxaa malaynaya 6 bilood wixii ka bilowday in buug cunuga loo akhrin karo, waayo waxa u furfurmaya isheegna language skillkiisa, hadalka, macnaha hadalkiisa u furfurmaya cunuga, ma fahantay? So insha Allah markaas aad kaga bilaawdid, so gurigaaga alaabta haka wada qaadqaadina, haka mataqaana, haka cunuga mataqaanaa hala cararina. Wixii hadduu macnaha fiiri, hadduu koob shaah kulul uu rabo inuu taabto, may, waa kuleel dheh. Hadduu fahmi waayo, gacanta u saar xoogaa yar, wuu dareemaya kuleelka. Adigana kuleelaa tiri, geedkana kuleel waaye. Yes, hadalkii markaas waa imaanaysa, wuu baranaya kan kuleel waaye. Kuleelkan waxa la dhahaa waxa markuu saan uu egya ama saan aan u dareemayo, ma fahmaysaa? So kuleel waaye. So alxamdulilah. So ilmaheenii marka annaga markaan ka bilaawno, markay yaryihiin aan soo dhisno oo mataqaanaa hadhow isbitaalada iyo guryaha kaleeto iyo reeraha kaleeto iyo xafiisyadii markaa geysa, ilmahaaga mashquulkuma noqonayaan. Waa waxaan guriga kusoo arkeen, waxaan la taaban karin inay ahaayeen, way soo barteen, aday kaa soo barteen already, may fahantay? Aniga adduunka waxaan ugu nacbaa cunug xafiis jooga laga fariisan karinin. Jagdhe, soo rid, soo dil, soo kan yeel, kan qabo, ka celiya, wow, wi why sabab. Okay, and so ma fahmin aniga. Markaasoo kaleet adigina waxa waaye cunugiina macnaha waa la dhibsanaya ko laba, adigina waxaa lagu fiirnaa inaa hooyo oo fiican aadan ahayn, fit mother aadan ahayn, waayo cunugaaga akhlaaqdii loo baahnaa maada soo barin. Okay, marka weligiina ha kala daalina cunuga markuu saas u gurguurasho uu bilaabo, uu marba uu dhaqaaq bilaabo, inaad u sheegtaan waxyaabaha qaarkooda. Gurigiina ha kala cararina sharaxaada, sharaxaadaada meeshaada ku taalo, TV-ga meeshiisa ku yaal, alaabtaada meesha. Wuu baranayaa, waa inaad bartaa. Ayaamaha ores waa soo celcelinaysa, laakiin marka dambe wuu baranayaa. Okay, maxaa la dhaha ii sheegana, markuu xoogaa soo roonaado wuxuu baranayaa dukaamada markaa geysay inuu dukaamada qeeliyo. Nacnacu rabaa, anikeyga lollipop wuu jecel yahay. Ha, definitely lollipop inaa ugadid waaye ama wax inaa ugadid waaye. Listen, aniga markaan dukaanka aadayo waa sii diyaar garoowa. Okay, waa sii diyaar garoowa. Cunugayga wuxuu jecel yahay ogaay. Lollipop hadduu jecel, lollipop boorsada ku siiritaa. Dukaanka saas markaan u galo, lollipopkiisa un dhiibaasa un adeegto oo mataqaana uusan ii dhibdhibin, mi fahantay? So maxaa la ishay, adiga cunugaaga waxa uu jecel yahay waa taqaanaa. Waxaas waxyaaba qaarkoodna gaar uga dhig, just mataqaana dukaamada iyo meelaha markaad aadaysid aa u siinaysa. Hadda lollipop oo kaleeto waqti dheer ay ku qaadan intay ka dhamaanayso. Lollipop waxaan ka wadaa nanaca qoriga la dhuqdhuqo, kaas waqti dheer ay ku qaadanaysa intuu cunug ka dhamaysanayo. So waqtigiisaas mataqaanaa si so adna aad ku adeegato, adna aad kaga danaha kaga qabsatid, insha Allah. Maxaa la dhahaa ii sheege, ilmaha midda kaleetan waa inaan barnaa ilmaha inaan dadka waaweyn loogu wicin magacooda. Okay, magacooda inaan loogu wicin waa inaan barnaa ya, ama waa habaryar, ama waa eedo, ama waa abti, ama waa adeerye.
So insha Allah, maxaa la dhahaa, ii sheegan ilmaha. Mida kaleeto annaga aan barno muhiimadda ay tahay waxaa waaye, intay yaryar yihiin waa inaan barnaa inaanan la raaci karaynin stranger, dadaan la aqoonin, dadaysan mataqaanaa banaanka aad weligaada arkin inaadan raaci karaynin ilmahaaga. Fiir, aan ilmahayga waxaan ku bilaabay kindergarten markay tagayeen aan ku bilaabay inaan mataqaana uga sheekeeyo banaanka dadka. Waa 3 jirkan ka hadlaya ja. Waxaan uga sheekeynaa banaanka dadka jiraan, mataqaanaa dadka inay dad oo xunxun ku jiraan oo yeysan la sheekaysan. Hadduu qofku ku dhaanaana waa rabaa, haka qaadanin. Hadduu ku dhaho "Kaalay baabuurkayga soo fiiri," maxaa la bombal ama ey ama waxbaan wataa, kaale soo arag, never. Qofaada aqoonin hala hadlin. Hadduu kula hadlaa xataa ha u jawaabin. Waxyaabahaasoo dhan yacni cunuga isla markii ma sameynaa may, laakiin waa ku dhuraa. Ilaa iyo maantaan ku dhuraa, you guys, ilaa iyo maanta aan ku dhuraa. Waxaan ugu dhura waxay tahay ilmaheyga haddaba masha Allah dad waaweyn waay, xoogaa way soo roonaadeen. Hadda midaa waxa ii galaya 12 ii galayaa, midna 10 ii galayaa, midna 13 waay. So saddexda isugu xigta saas isugu xigaan. Kan kaleetana xoogaa waa soo daahiyey. So ilaa haddana macnaha xataa sometimes programo markay soo galaan oo laga hadlayo ilmahan oo mataqaana la xado, la dafay, waxyaabaas laga hadlayo, waa u wacaa, "Kaalay ila fiirsadaan," dhahaa. Programmada noocaasa inay arkaan macnaha waxaan inay wax jirta ay tahay. Waayo Jarmalka ilmaheena markay yaryar yihiin bay fasalka koowaad markay galaan, cunuga waxaa lagu leeyahay saddexdii ugu horeysa keenso iskoolka. Kadibna macnaha macalimiinta waxay ku leeyihin ha keenin, ayaga ha imaadaan keligood. Ilmihii 6 jir ah keligiisa iskoolka tagaa, keligiisa ka imaanaya. Iskoolaadkeena ma fogfoga badanaa, waa eriyadiina le weeye, laakiin still cunugii asaa baxaya, asaa soo noqonayo. So cunug independent inuu noqdo waaye. Kindergarten kale waxaa laga baraa jidka sida loo gooyo. Adigana waa inaa bartaa, adiga hooyadii ah, soo maaha? Jidka sida loo gooya ama midigaa la fiiriyo kow, midig fiiri kow, bidix fiiri kow, markaas laba mar ku noqo, ka tartiib u bax jidka, meesha baabuurka arkaya ka gooy. An hadda laamigayga waxaa jirto, gurigayga laamiga maro, meel loogu talagalay in qofka ka gooyaa jirto, okay? Dadka laakiin meeshaas kama gooyaan, meel ka fududa oo jidkay iska gooyaan. Macnaha meeshaas jidka xoogaa yar waa baxaysa, haddana saas usoo noqonaysaa, xoogaa yar waa baxaysa, haddana waa soo laabanaysa. Marka taasay diidaan dadkii, marka laamiga dhexdiisay goynayaan. Aniga marka balkoonkayga ku yaala meesha baabuurka, baabuurda dhan soo martaan, waa arkaya ciyaalka marka iskoolaadka soo baxaan exactly meeshaas ka gooyaan. Aniga ilmaheyga waxaan baray hadday dhimanayaan xataa inay meeshaas ka goyn kareen. Why? Ko cunuga markuu yar yahay wuu gaaban yahay. Markuu gaaban yahayna baabuurka ma maqli karo. Baabuurka meel dheer soo socda ma maqli karaayo cunuga markuu gaaban ka gaaban yahay, sooma dhulku ku dhegan yahay. So baabuurka marka ma maqli karo cunuga. So ilmaha daas waay baabuurta ugu cararaan, ma maqlaayaan. Annaga waa ka dheernaa, baabuurka waa maqli karnaa xoogaa, laakiin ayagu way naga gaaban yahay. This is not aniga waxaan soo iska keensada maha, wax annaga nalaga soo bar waaye. Maxaa la dhahaa, ii sheegana marka family parenting, whatever waxay dhahaan. But anyway, so cunuga ma maqli karo. So maxaa la xataa theoryga waa lagugu siinayaa, okay? Qofka baabuurka raba inuu qaato, ilmaha inaysan maqli karinin mataqaanaa baabuurka hadduu meel dheer soo maraayo. So cunuga marka luuqa markuu ka goynayo, luuqa xaggaas baabuurka luuqa gadaashiisa maraayo, cunuga ma maqli karo. So cunugii wuu cararaya, baabuurkan waa cunugii uma jeedo, baan waa isku dhacayaan, khalaas. So that's why ilmahaaga waa inaad bartaa meesha laga jarayo baabuurka. Yacni waa waxyaabo oo easy ah oo fudfudud, laakiin muhiimadda anaga ugu weyn waxa waaye aan dhihi lahaa waxa waaye ilmaha akhlaaqda guriga ha lagu soo baro. Akhlaaqda ilmaha banaanka markii loo saaro aad moodid, mataqaanaa, ii sheegeen yey la soo saaray, wow, kala cararayo maanta, jaf iyo dig iyo ruf dha, gurigay ka bilaabanaysa. Why? Because guriga may ma laga barin, ma laga barin, maxaa la sheegeen, ama alaabtii guriga markay gurigii markay yaryaraayeenba alaabta guriga laga wada qaaday, cunug guri free ah la siiyey. Cunuga wuu jabahayaa, wuu jibinahayaa, wuu ka dhacahayaa, wuu boodahayaa, wuu dhimanayaa, wuu ma fahantay? So marka cunugii maba la siininba mataqaanaa meel uu isku fagaareeyo, maxaa la ma la siinin meel, maxaa la isheegay, cunugii uu ku cayaari kara, laakiin uu arkaya waxyaabahan inuusan taaban karaynin. Lama siinin rule and regulation la-aana meesha ka jirto. So may fahmin? So waa cunuga mar walba mataqaanaa alaabtaadii waxaagii waa inaa cunugaaga bartaa. Banaanka markii la tago waa inaa bartaa, maxaa la ii sheegana, makuu gadaayo, makuu gadaayo, it means makuu gadaayo, wax makuu gadaayo, makuu gadaayo, okay? No means no, may waa may, ma fahantay? May maku siinayo, ha weyn anaa iga sii, no. Cunugaas wuxuu baranaya mala. Anaa hadda kan yar kan iga haysata waay, because yaraankeygii waay, maaha kii ugu yaraa waay. So kii yaraa xoogaa waa baby baby ka dhigoonaa, laakiin still aniga waa ogahay inaan wax badan ina ii dhimanta inaan qabto, because aniga saddex xaba haysto. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, saddexdeeda waa weynaa.
Weligay male iga soo ersheegan, weligay lama dhihin ilmahayga lama dhibsanin, weligay lama dhihin waa maxay waxaan. Waa ilmo waxay ahaayeen, maasha Allah, oo meesha fadhiisana dad waaweyn camal u dhaqmayeen ayagoo yaryar, ma fahanteen? So marka insha Allah, may waa may, haa waa haa, mi fahanta? Haddaa oysidna, definitely haddaa oysid wax maba ku siinayo, ma oysaha ma ku siinayo, khalaas, ka jooji. Cunug oynaa waxa siinin koo dhahaya. Maxaa la cunug, maxaa la sheegan, dhulka isku ridaayo, markuu isrido iswaalwaalo, wax la siina lagu aaminsanaa, never ha siina cunuga wax hadduu oynayo. Weligiisa ooy, bax iga tagaan dhaa, ooy ma oynaya, qolkaa kusoo ooy, go away, ma fahantay? So cunuga marka insha Allah wuxuu baranaya in wax walba adduunka uusan heli karaynin, so suuqyada uusan kunugu ceebeenin oo mataqaanaa dhawaaday. Annagana waxaan leenahay ilmihii Soomaalida, ilmihii Soomaalida waa ilmo dhib badan, ilmaheena Soomaalida, ilmaheena Soomaalida aan ku haynaa waay. Ilmaheena Soomaalida ma adduunka kale may ka imaadeen? Adduunkan lay ku dhasheen, dadka ku dhashay adduunkan inay lamid yihiin. So wax walba waxaa waaye guriga hooyada lagala imaadaa, ma fahantay? Waad ogtihiin, wallahi, cunug hadduu fiican yahay hooyadaas maxaa la hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba adaa qaladkiis iskale. Hooyo haddaa taa, adaa qaladkiis iskale. Simple is this. Hooyo oo hooyadeeda soo barina lagu leeyahay, ma fahamta? Hooyo Allah u naxariisto, wax walba iyadaa iska qaadanaysa. Intii xunba caawaa le, mogtahay? So intii xunba annagaa iskale. So markay yaryar yihiin ba sanqaad ay bilaabaanba aan ku bilaawna inaan may barno, no iyo ka tag iyo maya iyo hajibin iyo waxyaabaas inaan barno waa ku qasbannahay, insha Allah. Marka abaayana insha Allah waa kaasa videogeeda. Ani laba video horetaan kasoo duubay oo macnaha oo aad usii gala oo sii faahfaahinayo. Labadaas videona saa idinku sheegay intaa idin soo dhigaya, hadaayana waa idin soo dhigaa maleynaya kolba hadaaya markaa idin soo dhiga labadaas video inta taabta, insha Allah information yar yara kusoo baxaysa halkan ya idaas taabo. Marka videoyaashaas ku gudbinaya biidnillahi alkariim. Marka intaas maxaa idinkaga tagayaa? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.